Khudbad jeedinaya uu dhegeysanaya, waqtigiisa oo haystaa. Xildhibaan, xildhibaan, raalli ahow, raalli ahow, xildhibaan, xildhibaan, raalli ahow.
Miyaan soo gaabiyaa, xildhibaan?
Xildhibaan Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor inuu ahaado wasiirka shaqada, arrimaha bulshada, qoyska, gacanta ma taagay. Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, lix mudanaa u codeeyey inuu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada bulshada, 30 mudane way diideen, 9 mudane way ka aamuseen. Guddoomiye muu codayn, wasiirkaasi muu ansixin.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku diiday wasiirnimada wasiir Cali Xoorxoor oo ka mid ahaa wasiirro uu dhowaan Madaxweyne Biixi magacaabay. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa 30 xildhibaan oo ahaa aqlabiyadda golahaasi oo maanta golaha fadhiyey waxa ay cod gacantaaga ku diideen wasiirnimada wasiir Cali Xoorxoor. Wasiirka oo tan iyo markii la magacaabay markii ugu horreysay hor yimi golaha wakiilada ee Somaliland si loo ansixiyo ayaa ugu horrayn kadib markii la akhriyey CV-giisa waxaa halkaasi la siiyey in wasiirku uu ka warbixiyo waxyaabaha uu wasaaradda ku soo kordhin doono. Intaas kadibna waxaa loo qaaday codka gacantaagga ah ee wasiirka, waxaana uu dhacay sidani.
Anigu waxaan hayay Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. In badan baan horta shaqa publica mooyaane shaqa private weligay kamaan shaqayn. Intii aan iskuullada iyo waxaa ka baxay ee jaamacadda iyo waxaa, markii hore waxaan ka shaqaynayay warshadii Mareer, mashruucii Mareeray ee Soomaaliya. Markii Soomaaliya aynu wada ahayn, 10 sannadood baan kasoo shaqeeyey, madax baan ka ahaa, engineering manager baan ka noqday, booskaasoo boos sare ahaa. Markii dambena dee Somaliland baan u shaqeynayay intii aan halkan waddanka, intii Somaliland la sameeyeyba. Waxaa laga magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo wasaarad ballaaran oo social ah. Markaan ka bilaabo Labourka, Ministry of Labour, Social Protection and Family ayay noqonaysaa. Marka Labourka ka bilaabo, waxa weeyaan waa shaqaalaha inta dowladda u shaqeysa mooyaane inta kale qof shaqa uu waddanka qof muwaadin uu qaban karo inaan shaqaale ajaaniba la keenin waa xilkayga, waanan wadnaa, waanu waxyaalo badan imika waanu ka qabanay. Waxaanu doonaynaa inta si shaqadii waddankuna aan waxaa nimin dadkii waddanka lahaana aan looga dulboodin, in shaqada ugu badan dadka waddanka le ay helaan wixii ay qaban kari waayeen mooyaane. Taas waa taas, waa Labourka. Social protectionka ku xiga oo ah arrimaha bulshada iyo ilaalintooda. Waddankeena waa ka war haysaan.
Xildhibaan mudane wasiir baa martida khudbad jeedinaya uu dhegeysanaya, waqtigiisa oo haystaa. Xildhibaan, xildhibaan, raalli ahow, raalli ahow, xildhibaan, xildhibaan, raalli ahow.
Miyaan soo gaabiyaa, xildhibaan? Ta kale social protectiona waa waxa weeyaan de waa arrimaha bulshada oo taasina waa taa iyo familiga, duruuf waxyaalaha familiga ku saabsan iyo ciyaalka iyo dumarka iyo halkaas, taasna waa department kale.
Mudanayaasha ogol xildhibaan Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor inuu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, gacanta taagan.